Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo hub iyo gaadiid dagaal oo casri ah ka soo dejisay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyo dowladda federaalka oo la wareegtay saanadaasi milatari oo loo waday ciidanka laga qayliyey ee Gorgor. Wararkii ugu dambeeyey waxyaabihii ka soo baxay shirkii doorashada ee maanta ka furmay xarunta Xalane ee Afisyooni, dowladda federaalka oo fariin adag u dirtay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba muxuu yahay go'aanka ay dowladda federaalka ka qaadanayso maamuladan haddii ay ka soo qaybgeli waayeen shirka doorashada? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixinno ku gadaaman shirka maanta ka furmay xarunta Xalane ee Afisyooni. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxda Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo midowda murashaxiinta oo kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maxay ka yidhaahdeen shirkii maanta? Muxuuse yahay ajandahooda ku aadan shirkaasi? Miyay ka qaybgalayaan? Lix qodob oo waaweyn oo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku xidheen ka qaybgalka shirka Afisyooni ka furmay. Maxay yihiin shuruudahan cusub oo ay wataan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe? Waase maxay tallaabada ay beesha caalamka uga jawaabayso shuruudaha Deni iyo Axmed Madoobe? Waan waan culus oo laga dhex bilaabay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo si weyn isugu khilaafsan shirka doorashada. Haddaba yay tahay cidda wadda waanwaantan? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Iyo madaxda maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalka oo caawa Muqdisho ka wada kulamaan kala joogsi lahayn. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Isniina, 22-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane, fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Turkiga ayaa hub iyo gaadiid ee dagaal oo casri ah waxay ka soo dejisay maanta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay saanadaasi milatari la wareegtay, waxaana loogu talagalay ciidanka Turkiga uu tababaro ee Gorgor loo yaqaano. Waxaa warar dheeraada laga helayaa diyaarado dagaal oo la sheegay in laga leeyahay dalka Turkiga oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo waday hub iyo gaadiid dagaal oo casri ah. Xogta laga helay diyaaradahan dagaal ee Turkiga ee yimid Muqdisho ayaa sheegaya in diyaaradahaasi dagaal ee Turkiga laga leeyahay ay saanad milatari u wadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarhaantaana dowladdu ay la wareegtay saanadaasi milatari. Waxyaabaha aan xogta ku helnay in ay wadeen waxaa ka mid ah gaadiidka culus ee dagaalka oo ay ku jiraan dabaabaadka culus, hubkeeda ee noocyadiisa kala duwan oo markaasi kala duwan oo aan u gudbaynin amaba aysan karinin xabadda, sidoo kalena aan ka gudbaynin cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Hubkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid casri ah oo dowladda Turkiga ay ugu tala gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waana hub markaasi aan horay loo keenin Soomaaliya. Hubkan iyo gawaaridan gaashaaman oo maanta la soo gaarsiiyey Muqdisho, gaar ahaan dowladda federaalka, waxaa la sheegay inay isticmaali doonaan cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee Turkigu uu tababaray, islamar ahaantaana u tababaray dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor ee sida weyn looga qayliyey ayaa dib ugu soo laabanayay Soomaaliya, kuwaas oo tababar ku soo dhammaystay dalkaasi Turkiga oo si weyn u taageeraya militariga Soomaaliya. Wararka ayaana sheegaya in 1500 oo askari oo kale laga qaaday Muqdisho, kuwaas oo la doonayo in lagu soo tababaro dalkaasi Turkiga si ay qayb weyn uga qaataan militariga Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana horay wacad ugu martay in ay kaalin weyn ka ciyaari doonto tayeynta iyo sare u qaadidda militariga Soomaaliya. Markaan haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey ee shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane ee Afisyooni, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shirkaasi ee ka hadashay. Waxa ay sidoo kale dowladda federaalka fariin adag u jeedisay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa warbaahinta kula hadlay xerada Afisyooni oo lagu ballansanaa inuu maanta markaasi shir rasmi ah uga furmo madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse shirkaasi ay ka soo qaybgeli waayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle.
Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Wasiir Dube ayaa sheegay in shirkii uu maanta furmay islamar ahaantana uu madaxweynaha Soomaaliya shirka furay. Waxa uuna sheegay in maalintiisii koowaad ee shirka uu soo dhammaaday, kaasi oo ahaa furitaanka shirka oo ka qabsoomay hoolka Afisyooni ee saakay, iyadoo ay ka maqan yihiin Saciidan iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale wasiir Dube waxa uu sheegay in shirka uu sii socon doono si dalka uu aado doorasho, isagoona ugu baaqay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay soo xaadiraan shirarka dambe ee madaxdu isugu imaanayso. Waxay ujeedkiisu ahayd si ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Februari ee Baydhabo ee ay soo diyaariyeen guddigii farsamo. Waxaa dhammaan ka soo qayb galay qaybihii la casuumay ee madaxweynaha marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayuu yidhi wasiirku. Waxa uu intaasi raaciyey, shirku waa uu sii socon doonaa ilaa berrito, waxaana rajaynaynaa in madaxda maqan ay berrito ku soo biiraan shirka haddii ee Alle raalli ka noqdo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxauu carabka ku adkeeyey in madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay wadahadal, islamarkaana uu maanta ee dhan markaasi xaadir ahaa ee goobta shirka oo wakhti badan uu joogo, sida uu tilmaamay, kaasi oo ay ka maqnaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay rajo ka qabto in labada madaxweyne ee maanta aan imaanin shirka ay ka soo qaybgeli doonaan, walow ay jiraan warar markaasi eena muujinaya in shirka laga yaabo in maalmo kale oo dheeraad ah uu qaato. Isla wararkaas shirarkaas ku saabsan ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa goor dhoweed ee gudaha xarunta Xalane uu shir uga furmay madasha la magac baxday Badbaadada Qaran, iyaga oo kulan adag ka yeeshay xaaladihii ugu dambeeyey ee shirka Afisyooni maanta ka furmay. Gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa shir uga furmay xubnaha madasha Badbaado Qaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, qaybna ay ka yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ah mid deg deg ah ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ku saabsan shirka Afisyooni iyo mowqifka ay ka qaadanayaan, maadaama uu u furmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha ee dowlad goboleedyada taageersan dowladda iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Xubnaha madasha Badbaado Qaran ayaa waxa ay kulankoodan markaasi uga hadleen sidii ay mowqif adag uga qaadan lahaayeen shirkan ee maanta ka furmay xarunta Afisyooni. Waxa ayna sidoo kale iyagu rajaynayaan in shirkaasi laga qaybgeliyo. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa dhankooda waxay cadaadis saarayaan dhinacyada uu quseeyo shirka si uu u furmo, heshiisna markaasi loo gaaro. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Haddii aynu fiirino markaan, lix qodob oo xasaasi ah ayaa waxa ay dalbadeen madaxda ee Puntland iyo Jubbaland si uu u furmo shirka doorashada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu waxa ay markaasi soo saareen qodobo xasaasi ah oo ay ku dalbanayaan in la fuliyo si uu u furmo shirka ay doonayaan inay iyagu ka qayb galaan ee doorashada looga hadlayo. Qodobada ay dalbanayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa qayb ka ah in amniga goobta shirka la sugo, islamarkaana madaxweyne Farmaajo ciidankiisa ka saaro si loo helo kalsooni amni iyo wadahadal caafimaad qaba. Qodobada kale waxaa ka mid ah in madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyadaha qaarkood ku wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadibna isaga oo murashax ah uu ka qayb galo howlaha tartanka doorashada. 3, in hogaaminta shirka loo dhiibo beesha caalamka, maadaama uu dhammaaday muddoxileedka madaxweynaha, islamarkaana uusan lahayn sharciyad uu ku hogaamiyo ama hoggaan la iska dhex doorto, balse ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka oo damaanad qaad ee ka noqday fulinta waxa markaas lagu heshiiyo. 4, in laga talageliyo ajendaha shirka oo xalay ay shaacisay Villa Soomaaliya, iyadoo aan lagala tashan maamulada kale ee dalka, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Deni. In shaqada laga joojiyo taliyaashii ku lugta lahaa weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19-kii Februari. Iyo 6, in wadahadallada shirka laga qaybgeliyo mucaaradka iyo aqalka sare si markaasi xal loo helo amaba xal loogu helo dhammaan tabashooyinka ka jira doorashada, si markaasi looga heshiiyo dhammaan ee arrimaha la isku hayo ee doorashada. Madaxweynayaasha ee Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu caqabad kale ku noqday shirkii maanta furmi lahaa, iyaga oo diiday inay shirkaasi ka soo qayb galaan, balse waxaa la filayaa in beesha caalamka ay arrintaani iyadu go'aan ee markaasi ka gaarto. Qaybaha dambe ee wararkeena ayaynu isla soo gaarnay.
Waxaa lagu soo warramayaa in waan waan laga dhex bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Warar hoose aan helayno ayaa waxay sheegayaan in beesha caalamka iyo sidoo kale Maraykanka iyagu wadaan dadaalo la isugu keenayo madaxda Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa si gaara arrintan u wada safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, oo isagu wada qorshe la isku hor fariisinayo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, si markaasi khilaafka loo dhammeeyo ka hor inta aysan shir isugu imaanin madaxdaasi. Wararka kusoo kordhay shirka Afisyooni berito, waxyaabaha markaasi ee madaxdu ay ka yidhaahdaan haddii ay kasoo qayb galaan Jubbaland iyo Puntland shirkaasi, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ee markaasi ka wadaa isagu kulamo kala duwan, isaga oo la kulmay madaxda markaasi maamul goboleedyada ee ay isku mowqifka yihiin ee taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnihii uu caawa la kulmay waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimaha ku saabsan doorashada iyo shirka Afisyooni ee maanta ka furmay. Labada madaxweyne ayaa iyagu maanta ka qayb galay shirkii Afisyooni ee madaxweynaha Soomaaliya uu furay. Sidoo kale kulamo kale ayay wadaan madaxda maamul goboleedyada ee taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.